Waxaan rabnaa in aan ka howlgalno saacadahan wixii ka dambeeya qoraxsin oo mar walbana loo soo laabto.
Dhulkan Talyaani aan ka kicin, Ingiriis aan ka kicin, Amxaaraa laga kiciyey. Shabaab ma iska celinaynaa? Ma iska celinaynaa? Salaan iyo soo dhoweyn inta horaan la qabaa. Warraggiinaan hubaysan oo dhaxanta jiifa ee kanaacada cunayso, Shabaab inaa iska celidiin diyaar muu tihiin? Shabaab inaa iska celidiin diyaar muu tihiin? Kii la socdane annagana odayaashiinni annaa heeliyaho inala garab taagannaha. Shabaab ha la iska celiyo, dhulka inaan xoraysanno. Ninkii la gumaysan jiray ha la gumaysto, ma annagana la gumaysana? Dhulkan Talyaani aan ka kicin, Ingiriis aan ka kicin, Amxaaraa laga kiciyey. Wax alla waxaad tabanayseen xildhibaankana waa ballan qaadi, annagana waa naga ballan qaadaynaa. Ilaahana ballan qaadi karo. Calanka iyo ciiddiiyo diintana gaajaa lagu difaaca, maaha dhereg laguma difaaca. Nin dhergan xoo qabana waaba seexan hurdaa ku qabanay mogta. Haddaad baahan tahayna 12-ka cawadoo soo jeedi. Nimanka la jabhadee madaxyadooda keena, webiga u galo toban toban u fadhiista, madaxyadooda keena. Xabad ma jidaar miyaa soo xabadaa karto? Dad ka baqday arki jiraana meesha xabadda ka soo ridaan ha lagu ordo. Nin soo ordaa loo joogsa maaha, laakiin haddaad ka baqato intaad aadi ilmahaada, haddaad ka baqato dayuusa taa shareeca islaamkaa qabto. War ilmihiinna iyo hooyooyinkiina ka baqannaha. Shabaab ma iska celinaynaa? Ma iska celinaynaa? Dadkaas midigtayda jiraa waxay ka yimideen Ingiriis iyo Maraykan inay ini soo booqdaan ee ini dhiiri geliyaan ee u yimideen. Teknikana waa gadeen ayagoo hoteel haddaad kor fiiridaad ku wareeriya ka soo tageen. Inta berga waxay u yimideen teknikay gadeen, waa inay garab taagan yihiin. Haddaad baqataan muraalka kama dilno, yay ku faanaan? Haddaad baqatiin yay ku faanaan? Haddaad dabada gacanta ka gelidon eridin, dadkoo dhan ayagaa u fiican. Shabaab iska celiye, annagana.
Xildhibaanka Buraale oo noo yimiday waa u mahad celinaynaa. Annaga waxaan nahay ciidamadii ka soo noqday Ceeldheere Buraale, soo haddana raba inay howlgalla ka fuliyaan. Inta ciidamadan soo kaabay oo Ceelbaraf, Ceeldheere Buraale, Wabxo, intaba waa ka soo howlgalnay, intana waa ka howlgalnay, haddaan ka howlgelaynaa, waana ka howlgalnay. Buraale waa iyo gabdhaha noo yimid oo qurbajoogta waa mahadsan yihiin. Xawaadle wax u sheegi mayno wixii aan sheegi rabnay xildhibaan Buraale noo sheegay. Waxaan rabnaa in aan ka howlgalno saacadahan wixii ka dambeeya qoraxsin oo mar walbana loo soo laabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa wafdiga noo yimid, xildhibaanada, Xildhibaan Maxamed Buraale Raxeye, qurbajoogta, jaaliyadaha qurbajoogta oo Maraykan iyo Yurub iyo ka yimid, saraakiisha ciidamada geesiyaasha deegaanka oo halkan joogo, bahda saxaafadda. Waxaan u salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa hadalto intiisa badan waa la sheegay. Ciidamada halkan ku sugan waa geesiyaasha deegaanka xoreeyey, ma laga soo bilaabo Ceel Hele, Tarajanta ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baardheerenta ka dhexayso. Intay halkan fadhido oo keliya maaha, waxay ku maqan yihiin howlgal ilaa iyo waxay jiraan meesha la yidhahdo Dhoqor ilaa iyo Tarajanto, Beerxaano, meesha la yidhahdo ku roon yahay Burdaar. Dhammaan ciidamadu heegan ayay ku jiraan. Keliya halkan ayaan ku casuulnay wafdiga xildhibaanada iyo saraakiisha oo halkan noogu yimiday. Waa uga mahad celinaa runtii. Qaarkood jaaliyadaha gaadiidkay gadeena meesha yaalloo dagaal, ilaa iyo 7 gaari oo gadeena jaaliyadaha maanta yimid ay gadeena halkan yaallo. Nasiib wanaag marka qurbajoogta marka waxaan ugu baaqayaa inay ku soo daysadaan, ka taakulayaan ciidamada halkan jooga qabowga oo baahidooda iyo carruurtoodii ka soo tegey, inay u soo gurmadaan, ay ka qayb qaataan halganka. Nina naftiisu huraa, nina maalkiisu huraa. Hadda jaaliyadahan gaadiidka gadeena meesha yaallo. Qurbajoogta kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daysadaan. Halkan waxaa kaloo ka jiroon rabaa inaan xuso baahiyada manaha caafimaad iyo waxbarasho. Booca laga soo bilaabay halgan ilaa Booco ilaa Beledweyne wax waxbarasho oo ka jira ma jiraan oo asaasiya. Dadku waxay u baahan yihiin daryeel, u baahan yihiin. Nimankan dhowr iyo toban sana meeshaan haasteen. Waxaan ugu baaqaynaa marka xildhibaanada, waa soo gaabin hadalka, xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan oo maqan ama reer Hiiraan ama reer Beledweyne, inay ku daysadaan wafdiga maanta yimid, ciidamadooda u yimaadeen, dhiirigeliyaan, wakhtigaa la qaataan.
Anigoo ah afhayeenka ciidamada deegaanka aagga Jiinka.
Taaganahay.